Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, maantay waxaan sii gudagalaynaa casharkeenii 26aad oo isla waxaan kusii jirnay filterska. Casharkeeni kan nooga horeeyey waxaan ka qaadanay xoogaa introduction oo filterska ah iyo qaar ka mid a filterada sida loo isticmaalo. Maanta waxaan u gudbaynaa, insha Allah, filterada intii kale qaar noo dhima inaan isticmaalno. Dabcan ma wada dhameyn karno waxaas oo dhan, mid walba idinka ayaa tijaabinaya. Hal xaba ama dhowr xaba haddaan ka tijaabino, inta kalena waa la mid. Insha Allah waxaan bilaabeynaa cashirkan, aan toos u bilaabeynaa. Haddaan saa dhahno filteradaas, waxaan tijaabinaynaa maanta filter la dhaho, waxa la dhaho filter. Filter haddaan tagno, blur waa qaadanay, distort, noise, waxaas anaga idinkaan tijaabinaya. Insha Allah waxaan ka tijaabinaynaa kuwa ugu muhiimsan. Render waa qaadanaynaa, sharpen waa qaadanayna, other qaar kalena waa qaadanaynaa. Marka tusaale ahaan oo kale, qaar baa isbedel weyn xitaa muujinayn haddii lagu sameeyo wax isbedel oo dheeraad aan sameynin. Sharpen baan anagu hadeer sawirkan ku sameynaynaa si aan u ogaano sharpen muxuu qabtaa. Inta ugu caansan waa blur iyo sharpen iyo other iyo render, inta waa qaadanaynaa. Haddaan qaadano sharpen, markaan saa sharpen ugu dhufano, wixii falaarka kaa tusiya waa kuwo kale kusii jira. Sharpen markaan dhufano, inaad sharpen toos ugu dhufato iyo inaad sharpen edge iyo inaad sharpen haddaad dhahdo toos hore aan wax isbedel dheeraad ma sameynayo. Aan z dhaho, z sii dhaho, loogana aan ka qaado. Kii hadeer waxaa jeedna inuusan wax saasa uusan bedelin. Waxaan u tegaynaa isla asagii, haddana waxaan dhahaynaa sharpen, sharpen, smart sharpen baan dhahaynaa. Smart sharpen haddaan ku dhufano, intaan rabno intaas wuxuu noo saarayaa meel la dhaho, waxa la dhaho boxkan. Boxkan wuxuu kutusinayaa waxaa la dhahaa preview aa check saaranaysa. Preview haddaad check saarto, waxaa weeye isbedelkaasi mise isla halkaana ka arkaysaa. Tusaalahaan haddaa badisid, halkaas ka arkaysaa, waxaa ka arkaysaa sawirka caadiga meesha ku dhex yaalay. Laakiinse haddaad check ka qaado, ma arkaysid. Tusaalahaan hadda checkta waa saaray kale, isbedelka halkaas ka arkay. Haddaan badiyo, waa ka dareemaya sawirka. Haddaan badiyo, waa dareemaya bes just. Marka sharpen markaan ku dhufano, sawirka caadiga ka dar waa sabiibix. Sharpen xoogaa waxaa weeye inaan sawirkii ka dhigno ade sabiibix aan ka bi'ino. Waxaan hadda rabnaa sabiibix, inaan xoogaa sabiibix ka badino oo xoogaa waxyaabo kale u yeelyeelno oo madow meelaha qaar ku badino, wax saas weeye. Marka amountiga laga badinayo halkan, tusaale ahaan oo kale waxaan dhihi karaa deer amount badi, sharpenkan badi, amountiga ku badi, sharpenka ku ziyaadi oo kale. Wuu badinayaa, wuu badinayaa, wuu badinayaa ilaa uu qofkii wax kala noqdo. Marka xoogaa sawirada aadka sabiixa xoogaa loo isticmaala. Hadda sawirkan oo kale saa markuu yahay oo kale, ciiraa ku jirta, xoogaa u isticmaali karaa ilaa xoogaa intaas kale aan isticmaalayaa. Kadibna waxaan dhahayaa okay. Sharpenkeenii sawirkii uu ku apply garoobay. Haddaan isla z haddaan dhahno, control alt z dhahno oo layerkan bal duplicate ku sameyno, aan badino si aan hadhow u kala garano farqiga. Duplicate hore u sheegnay, control J baa la dhahaa niri, right click duplicate baa la dhahaa. Wadada saddexaad lagu sameeyo waxaa weeye inaan soo jiidno layerkan, kadibna aan keeno meeshaan new layer ku qoranta. Meeshaan ku qoranta new layer maxay sameynaysaa? Layer cusub bay sameynaysaa. Control Z aan dhaha. Haddaan intaan soo jiido sawirkan halkan keeno, layer cusub buu sameynayaa. Okay dhaho, labuu ka dhigay duplicate. Isla layerna wuu layerkiina wuxuu ku apply gareeyey sawirkii aan ku jiiday. Laba layer buu sameeyey. Marka just waxa weeye waa inaad soo jiida. Haddaad rabtid duplicate, saddex wada ku sameyn kartaa: shortcut ahaan control J, iyo inaad right click duplicate dhahdo, okay, iyo inaad dhahdo sawirka intaad soo jiido aad layerkan hoostiisa keento meesha new layer laga abuuro, aad markaa saag aad ula simtid, gacan ku baxdo, cursorka isbedelo oo aad dareento afargees rectangle yar oo fuulay new layerkii. Kadibna waxaad sameynaysaa, waa sii daynaysaa, wuxuu noqday layer zero copy. Kadibna layer zero copy baan waxaan ku sameynaynaa filterkii blur. Waxaan dhahaynaa meeday sharpen, kadibna waxaan dhahaynaa smart sharpen, kadibna waa ku badinay xoogaa, kadibna waxaan dhahnay okay. Farqi udhexeeya aragnay, sawirkii hore waa kaas, kii dambena waa kan. Halkaas waxaan ku ogaanay farqiga ugu dhexeeya.
Labadan asagoo sawirkii filter le iyo asagoo oona lahayn. Maanta markaa waxaan ku xijinaynaa filter la dhaho render. Image haddaan dhahno ama file haddaan dhahno, open dhahno, desktop ka tagno oo raadino wax la dhaho Boosaaso books aan raadino, kadibna wax la dhaho images. Halkan waxaan ku jeednaa magaalada Boosaaso sawir ay leedahay ama airportka. Sawirkan kale soo qaadanay. Sawirkan waa magaalada Boosaaso. Sawirkan oo kale markaan log ka saaro, aan okay dhaho, render waa garanaysaa. Render waa sawir, waa filter sameynaya qorax. The render markaan tago, filterkan wuxuu sameynaya clouds, saas daruur buu ka dhigayaa. Control Z baan iri. Waxaan ku xijinayaa filterkan haddaan usoo noqdo, waxaas oo dhan ma rabo ani, waxaan rabaa kaliya lens flare, fallaaro, fallaari qoraxda kale. Messagekan markaan joogo, haddii aan soo dhaweeyo, halkan waxaa uga jeedaa qorax oo kale, fallaarta meesha yarta oo pluska saaran tahay. Waxaa ujeedaa iftiin yar inuu saaran yahay. Halkaasna waa qoraxdii oo kale ama filterkii weeye. Meesha hartaa geenaysaa, halkaan dhex dhigi kartaa, halkaasaa geenaysaa, halkaana geen kartaa. Tusaale ahaan oo kale, ani waxaan geeyey halkaan baan geeyey, geeskan baan geeyey. Geeska markaa geeyey, qorax oo kale aan ka dhigay. Marka halkaan ka dhigayna, amountiga waa badin karaa, aad bay shucaaca ugu badanaysaa ilaa marka dambe ay meesha wada cadayso. Haddaan rabaa yareyn karaa ilaa aan qariyo. Bas aniga waxaan sameynaya just dhexdhexaad baan geenayaa, meelahaasaan geenayaa, halkaas qorax baan uga dhigaya. Okay, markaan dhaan fiiriyo, waxaan ujeedaa halkan oo kasoo baxday filterkii asagoo u eg ama lens flarekii asagoo u eg qorax inuu halkan kasoo baxay baa ujeedaa. Control Z aan ku celiyo, filter baan iri, render baan iri. Si fiican ula socda meelahan tegayo. Haddii xoogaa aan boobsiyana, qabsada oo ku noqnoqda. Render markaa iri, waa filterka render baa waxaan sii tegayaa lens flare markaan rabo inaan sawir un qorax u yeelo. Markaan falaartan waa kan halkaas meel unba iska taagan tahay, muuska ku qaadaysaa, meesha aad rabtid baa geysanaysaa ilaa meesha aad ka jeceshay. Tusaalan markii hore halkaasaan geenay, markaana halkaanaan geenaynaa, laakiin qorax halkan kama soo baxdo. Halkaana badanaa qoraxda kasoo baxdaa. Halkaasaan geenaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa inta rabno amountiga rabnaa siinayna oo badinaynaa. Haddaan rabno intaas kalaan geenaynaa, haddaan rabnaa yareynayna. Tusaalan intaas kalaan geenaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa okay baan dhahaynaa. Waxaa ujeednaa halkan qorax waxa kale halkan ooga soo baxday. Waxaan jeclaa inaa fahanteen uuna idin cajabiyey casharka. Insha Allah wixii su-aala igu soo diray emailkayga. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.